بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaynu halkii kasii wadaynaa course-keynii community healthka, course-kaasoo aynu ku dhex jirnay oo aynu soo dhammaystirnay chapterkii saddexaad ee ka hadlayay health care delivery systemka. Chapterkaas waxaynu kaga soo hadalnay waxaa loo yaqaana health care-ka levelskiisa oo saddex ahaa: primary health care level iyo secondary health care level iyo tertiary health care level. Sidoo kale waxaynu kaga soo hadalnay preventionskii ama siyaabaha looga hortago xanuunada, iyaguna saddex ahaa oo kala ahaa primary prevention, secondary prevention iyo tertiary prevention. Marka saddexdaa level buu preventionkan uu qaybsamayey. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay waxyaabihii kale ahaa curativekii oo ah daaweyntiia, rehabilitativekii oo ah kabidii ama taageeridii loo sameynayay qofkii markii hore xanuunku ku dhacay ama naafada noqday ama dhibaatadu ay haysatay. Waxaynu kaloo kaga soo hadalnay waxa loo yaqaana PHC ga ama primary health care-ka oo ahaa qeybtii ugu dambeysay eenu kaga hadalno chapterkaas. Caawa waxaynu bilaabi doonaa chapterkii afaraad oo ka hadlaya waxa loo yaqaano maternal and child health ama MCH. Oo MCH waxaa loo soo gaabiyey maternal and child health. M waxay u taagan tahay maternal, C waxay u taagan tahay child, H-tuna waxay u taagan tahay health, oo noqonaya caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Chapterka aynu bilaabayno waxaynu marka koowaad ka bilaabi doonaa saddexdan erey laftooda ayaynu kala qaadi doonaa, aynu micnayn doonaa, mid kastaba waxa uu ka hadlayo aynu sheegi doonaa. Marka hore waxaynu si guud u qeexaynaa maternal and child healthku ama MCH ku muxuu yahay. MCH ka waxaynu ku qeexaynaa inuu yahay it's a proactive, preventive and strategic approach to promoting the good health and development of pregnant women and families with infants and young children. Waa action ama waa fal la qaadayo, wax lagu bedelayo oo proactive ah, oo intaan isbedeladaas hooyada aanay ku dhicin ama wax dhibaatooyin ay ku dhicin laga horreysiinayo. Marka waa action hore loo qaadayo. Sidoo kale waa preventive, waa wax lagaga hortagayo in complications ay dhacaan, in dhibaatooyin ay ku dhacaan hooyada, ilmaha yar. Caafimaadka hooyada iyo ilmaha yar baa la doonaya in la ilaaliyo, laga hortago waxyaabihii keeni lahaa. Sidoo kale waa strategic approach, waa hanaan istaraatiijiyadeed kaasoo loogu talagalay to promoting, in kor loogu qaado, good health, caafimaadka wanaagsan, and development, iyo in horumarin lagu sameeyo, of the pregnant women, gabadha xaamilada ah, and families, iyo qoysaska, with infants, le ciyaalka yaryar ee caananuuga ah. Marka la leeyahay pregnant woman, iyadu waa gabadh weli aan caruur dhalin, xaamilo ah, rajeynaysa inay infants iyo ciyaal yeelato. Marka la leeyahay families with infants, waxaa loo jeeda qoysas ama hooyooyin, waa mothers hore ciyaal u lahaa, ciyaalkoodaasna iyagana waa la care garaynaya, kor baa loo qaaday caafimaadkooda, and young children, iyo ciyaalka yaryar. Marka infantsku waa 2 sano meelaha markay jiraan, children oo wixii ka weyn. Marka markaynu intaa ku qeexno maternal and child health, waxaan eegnaa maternal iyo child iyo health, saddexdii erey baynu kala qaadaynaa. Maternal relating to a mother, waa wax hooyo ka hadlaya, hooyo la xidho aniga le caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Marka maternal waa hooyadii. Especially, khaas ahaan weliba waxaa si gaara ereyga maternal loo isticmaalaa marka hooyadu ay uurka sido, ay pregnant ka tahay, ama in yar ka horuun marka ay, waxaan ujeedaa in yar kadib uun markay ilmaha dhasho. Marka wixii ereygaas markaasaa la isticmaala maternal. Marka relating to a mother wuxuu leeyahay hooyada, especially, gaar ahaan, khaas ahaan, during pregnancy, inta lagu guda jiro uurka, or shortly after childbirth, ama in yar un kadib, muddo yar kadib marka hooyadu ay wax dhasho. Child muxuu noqon karaa? Childna wuxuu noqonayaa waa qof yar, waa bani aadan yar kaasoo ka hooseeya ama age ahaan, da ahaan ka hooseeya xilliga qaangaarhka, amaba ka hooseeya the legal age of majority, sharci ahaan da-da loo yaqaano qofkaasi inuu ku qaangaadhay, oo dadkii iyo diimihii ayaa ku kala duwan, dadyooga dunida iyo diimihii ku kala duwan xilliga qaangaadhka.
Innaga diinteena Islaamku waxaynu aaminsannahay ama diinteenuna fartayba 15 jir qofku inuu ku qaangaarayo, amaba xilliga qofku hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahay, xilliga stagekii labaad ee ciyaalnimada uu ka baxo ee qofkaasi markaa uu calaamadiha ama astaamihii heerka labaad uu isku arko ayaa la odhan karaa qofkaasi childnimadii uu ka baxay oo wuxuu noqday qaangaadh. Marka qaangaadhku waa xilliga childka, waxaan ujeedaa xilliga qaangaadhnimada wixii ka horeeya ayaa child. Marka waa young human being, waa bani aadam yar, below, kaasoo ka hooseeya, the age of puberty, xilliga qaangaadhka, or below, ama ka hooseeya, the legal age of majority, sida majority ama dunidu sharci ahaan ay isku ageka ay ku yaqaanaan in qofkaasi uu ku qaangaadhayo. Haddaynu nimaadno ereyga saddexaad oo health. Health waxaan ku qeexaynaa waa state of being free from illness, waa xaalad qofkaasi uu xor ka yahay illness, bukaanshiya ama xanuun, or injury, ama dhaawac ayuu ka yahay free, xor ka yahay. Marka wax nabaraana ma laha qofkaasi, mana buko. Marka illnesskaas iyo injurygaas waxaa looga hadlayaa physically, qofkaas physically uma buko, mentally, maskaxaana uma buko, and socially, bulsho ahaana uma buko, wax dhaawacana ma qabo. Haddaynu kasoo gudubno saddexdaa erey micnahooda, waxaan u gudbaynaa qeyb ka hadlaysa marka laga hadlayo ciyaalka iyo dumarka dalalka soo koraya, developing countrieska inagu ku jirno, xaalad nooceeya ayay ku jiraan ciyaalka iyo hooyooyinku. Marka dunida loo eegayo dalalka developedka iyo kuwa under developedka iyo kuwa developingka iminka soo horumar soo sameynaya, xaalada ay ku sugan way kala duwan yihiin. Marka loo eegayo dalalka developedka, childrenka iyo womenku xaaladda ay ku jiraan xaalad fiican bay ku jiraan, caafimaadkoodu wuu fiican yahay, dhibaatooyinka soo gaadhay caafimaadna way hooseeyaan, mortality iyo dhimashada ku timaada hooyooyinka ciyaalka yar way hooseeyaan, sababtoo caafimaadkooda ayaa aada loo ilaaliyey. Taasaa keenaysa markaa in xaaladahoodaas ay wada fiicnaadaan. Marka laga hadlayo dalalka developingka iyo kuwa under developedkaba labadaba, marka laga hadlayo xaaladda hooyada iyo ciyaalku labaduba aada bay u hooseysaa. Sida caadiga marka bulshada laga hadlayana, dee hooyooyinka iyo caruurtu waxay ka yihiin majority-ga ay ka yihiin ama inta ugu badan tir ahaan waa iyaga. Throughout the world, marka laga hadlayo dunida oo dhan, women and children, hooyooyinka ama dumarka iyo ciyaalku, are the most vulnerable, waa kuwa ugu nuglaanshaha badan, waa kuwa u nugul xanuunada ayaa laga hadlaya, and the least serviced in the less technically developed areas of the world, waana kuwa adeega ugu yar helaa weliba in the less technically developed areas of the world, meelaha farsamo ahaan farsamadooda aanay horumarsanayn oo dalalkaas laga hadlay developingka. Marka healthcarekoodii baan developed ahayn. Marka waa less technically developed areas of the world, meelaha dunida ee developmentkoodu hooseeyo waxay helaan the least serviced, yani adeegyada caafimaad ama adeegyada bulshada ay helaan way yar yihiin in the less technically developed areas of the world. Sidoo kale disease and death, xanuunada iyo dhimasho, take the highest toll, waxay qaataan doorka ugu sarreeya ama halka ugu sarreeya ay tagaan, among mothers and children. Marka laga hadlayo motherska, hooyooyinka, iyo children, carruurta, make up, kuwaasoo sameeya ama ah, over two thirds of the population. Marka populationka ama dadyooga dunida laga saddex meelood loo qaybiyo, two thirds, marka saddex meelood loo qaybiyo laba ayay ka yihiin populationka dunida. Marka iyagoo sidaasa, dalalkan soo koraya marka laga hadlayo waxay helaan serviceska ama adeegyada ugu hooseeya ayay helaan. Marka perinatal mortality wuxuu noqonayaa dhimashada ku imanaysa ilmaha yar intaanu dhalan ka hor. Maybe waxay noqon kartaa as much as 10 times higher than that of infants born in industrialized countries. Marka loo eegayo dalalka horumarka gaadha, developerka, iyo kuwa developingka ah ee iminka soo horumaraya, xagga in dhimashada ciyaalka waxa ku badan kuwa developingka ah. Waxaa lagu leeyahay 10 laab ayay ka badan yihiin kuwa ku dhasha meelaha horumarka gaadhay. Perinatal mortality, dhimashada ku imanaysa ilmaha yar intaanu dhalan ka hor, maybe waxay noqon kartaa as much as 10 times higher than, mid 10 jeer ka badan, that of infants Marka loo eegayo ciyaalka yaryar ee caananuuga ah ee markaa dhashay, born in industrialized countries, dalalka warshadaha leh ku dhashay. Infant mortality rate, marka la eegayo heerka ilmaha yar caananuugu ku dhalanayo, maybe 6 to 20 times greater than, waxay noqon kartaa 6 ilaa 20 jeer inay ka badato, than that of industrialized regions, marka loo eegayo dalalka horumarka gaadhay ee warshadaha leh ee Europe iyo North America oo kale. Marka kana waa infant mortality. Ka hore wuxuu ahaa prenatal mortality rate, kana waxa weeyaan infant mortality. Marka infant mortality rate-ka oo ciyaalka yaryare 2 sano iyo wixii ka hooseeya ah, iyaguna waxay noqon karaan 6 ilaa 20 jeer wax ka badan, maybe 6 to 20 times greater than that of the industrialized regions of Europe and North America. The death rate, death rate-ka ama heerka dhimashada ama mortality rate-ka ama preschool children, marka laga hadlayo ciyaalka childrenka laakiin weli iskuulka aan gaadhin, kuwaasina is also up to 10 times as high, kuwaasina 10 laab ayay ka badan yihiin marka loo eego kuwa industrializedka ama dalalka warshadaha leh. Halka haddii aan yaro jiliciyo, waxaa laga hadlayaa perinatal mortality rate-kii, ciyaalka yaryar ee weli uurkii ku jira ee aan dhalan dhimashadooda xaddi intee leeg bay ka badan tahay marka loo eego dalalka ka horumarka gaadhay. Waxaa laga hadlaya infant mortality rate-kii oo ah dhimashada ku imanaysa ciyaalka soo dhashay laakiin ilaa 2 sano aan gaadhin. Ka saddexaadna waxa weeyaan ciyaalka 2 sano gaadhay ee childrenka laakiin weli iskuulka aan tegin. Marka waa under 5, 2 to 5, waa 2 sano ilaa 4 ilaa 5 sano meelaha. Marka perinatalka markaan ka hadalno, kuwa uurka ku jira, mortalitygoodu may be as much as 10 times, waxaa laga yaabaa inuu ka bato 10 laab, higher than uu ka bato that of infants, marka loo eegayo ciyaalka born in industrialized countries, dalalka warshadaha leh. The infant mortality rate, mortality rate-ka ama dhimashada infants ama ciyaalka yaryar 2 sano gaadhay ilaa marka dhasheen ilaa 2 jirka ah, mortality rate-koodu may be six, waxaa laga yaabaa in 6 to 20 times, ilaa 20 jeer, greater than uu ka badiyay that of the industrialized regions, dalalka horumarka gaadhay warshadaha leh, of Europe iyo North America oo kale. Marka laga hadlayo preschool childrenka ama kuwa 2 sana ka weyn, iskuulna aan weli loo dirin, ilaa 4-5 sano meelaha jira, the death rate marka waa under 5 ay noqonaya, wixii 5 sano ka yar ilaa 2 sano, 2 sanana ka weyn. The death rate, heerka dhimashada, among preschool children is also up to 10 times, waxay iyaduna 10 jeer, as high, ka badan tahay marka loo eego dalalka industrialized countrieska. Waayahay, intaa waxaa sii raaca, furthermore, intaa waxaa sii raacaya, waxaa laga hadlaya heerka dhimashada ciyaalka 5 sano ka yar ee marka loo eegayo dalalkaas underdevelopedka iyo dalalka horumarka gaadhay. Furthermore, intaa waxaa sii raacaya, in technically underdeveloped countries, technically, farsamo ahaan, marka laga hadlayo dalalka underdeveloped countries, half of the total mortality, dee marka dhimashada totalka dhimashada halfkeeda ama barhkeeda. Tusaale ahaan, sanadkaasoo kale waxaa dhintay 500 oo qof. Shantaa boqol oo qof dhintay half ka mid ama 200 oo ka mid, 250 ka mid oo half noqonaya, may occur in children, waxay ku dhici karaan childrenka under 5 years of age, oo noqonaya marka 50% ay ka noqonaya age compared to only 5%, waxaa la barbar dhigayaa 5% in countries oo ka noqonaya dalalka such as United Kingdom and Sweden. Tusaale ahaan, dalalka underdevelopedka ama developing countrieska, haddii sanadka ay 500 ka dhintaan ama 1000 qof ka dhintaan, 50% ka mid waxay noqonayaan children under 5 years of age. Marka loo eego dalalka horumarka gaaray, United Kingdom iyo Sweden oo kale, Yurubta ku yaalo kale, marka loo eego, 5% bay ciyaalkaasi ka noqonayaan. 95-ka kale wixii 5 sano ka weyn bay noqonayaan baa loo jeedaa. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa in ciyaalka yaryar ee 5 sano ka yar ay aada ugu dhintaan sanadkii dalalka aan. Hadda this pattern of death, hanaankan deathka, and ill health extends to women, wuxuu ku fidaa gabadha, not only the form of maternal mortality, keliya uguma fido ama uma gaadho iyagana in hooyadu ay dhimato xilliga ay uurka leedahay, but laakiin also, sidoo kale wuxuu dhacaa in the form of morbidity, in uu ku noqdo xanuun, dabeedna infected noqoto, xanuuno badan ay ku dhacaan, xanuunada badanna muddo ay la tacaasho, marka dambe laga yaabo qaarkood inay dhimasho ku keenaan.
Marka maternal mortality-ga marka la isbarbar dhigayo dalalka developing countries ama underdeveloped-ka iyo dalalka developed-ka ama industrialized countries, marka la isbarbar dhigayo, waxaa kan lagu sheegayaa in 100,000 ee live birth, 100,000 ee live birth ama hooye ee wax dhasha, ee ilmo nool dhasha, 1000 baa dhimanaya, halka 100,000 ee hooyo ee wax dhasha 5 ama 30 ay ka dhimanayaan dalalka industrialized. Marka waad dareemi kartaa, 100,000 1000 baa dhimanaya dalalka soo koraya. Dalalka ka horumar gaarayna 100,000 5 ilaa 30 ayaa dhimanaya hooyo. Maternal mortality, dhimashada hooyada dhimanaysa inta kale, reaches, waxay gaaraysaa, as high as 1000 per 100,000 live births. 100,000 ee ilmo nool dhala 1000 baa dhinta in developing countries, compared to 5 to 30 per, iyadoo la barbar dhigayo 5 ilaa 30 per 100,000 in industrialized countries, dalalkaas horumarka gaadhay marka loo eegayo. Kasii wadaynaa. Marka laga yimaado mortality ama dhimashada hooyada ku imanaysa xilliga ilmaha dhalayso ee waxaa loo yaqaana maternal mortality-ga, waxaa yimaada iyadoo hooyadii dhashay ilmihii, haddana inay xaalado kala fara badan ka cabato. Xaaladaha faraha badan ay ka cabanayso waxay kaga imanayaan oo ka mid ah in hooyadii caafimaadkeeda aanu fiicnayn, caafimaadkeeda aan wanaagsanayn iyo cuntooyinka qaadanayso oo aan fiicnayn, nutritionkeeda oo poor ah. Waxaa ka mid ah hooyadiiyo uurar isku xigxiga ama dhowr jeer uur isku xiga continuous qaada, iyadoo mushkilado badan baa hooyada kaga imanaya. Waxaa kaga iman hooyada shaqo culus qabata. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo kale oo ku keena hooyada in dhibaatooyin fara badan ay la kulanto, dhinacna ay uurkii ka qaadayso, dhinacna howl culus ka qabanayso. Cashirkeeni haddaynu ku noqono, women, gabadha, who do not die, aan dhimanin, in childbirth, markay ilmaha dhasho, suffer from, waxay ka cabatay, number of debilitating conditions, xaalado fara badan oo daciifiya, including, kuwaas ay ka mid yihiin, maternal depletion related to a pregnancy at early age. Maternal depletion waa hooyada oo waxaa jira waxa loo yaqaana maternal depletion syndrome. Marka maternal depletion syndrome-ku waa daciifnimo ama waa caafimaadka hooyada iyo ka ilmaha oo labaduba ay poor noqdaan. Marka maternal depletion, daciifnimadaas iyo poornimadaas ku imanaya caafimaadka iyo xaaladii hooyada, related, taasoo xidhiidha, pregnancy, uur ay qaaday, at early age, iyadoo xilli da ahaan xilli hore jirta, xilli hore oo aanay hooyadu u diyaarsanayn inay uur qaado. Uur qaadadeedna xaalado fara badan bay kala kulmaysa. Waxaa ka mid ah continuous cycles of pregnancy, in hooyadii iyo uurarkeedu ay isku xigxigaan oo consecutive ay noqdaan, taasna mushkilado badan baa kaga imanaya. Waxaa kaga mid ah inadequate diet leading, inadequate diet, cunto aan ku filayn oo hooyadu ay hesho oo ma nutritionka iyo nutrientska ay qaadanayso aan ku filayn, leading, taas waxay keenaysaa anemia, dhiig yaraan, or malnutrition, iyo nafaqa xumo. Hooyadu waa markay ugu baahi badan tahay in cunto fiican oo dheelitiran ay qaadato xilliga iyo iyadoo mar walba u baahan inay cunto dheelitiran qaadato, haddana xilliga uurkana way ugu sii baahi badan tahay oo qof kale ayaa iyada dhexdeeda ku karaya oo nutritionkiisii howlihiisii u baahan. Marka haddii nutritionkeedu ku filnaan waayo, waxaa ku dhacay xanuunada khatarta ama astaamahaas deficiency diseaseska ayaa kasoo baxaya. Waxaa ka mid ah heavy workload, iyadoo shaqo fara badan ama culays fara badan hooyadu ay qaado, taasina mushkilad kale hadhowto ku keenaysa.